Bismillahi raxmaan raxiim. Weli waxaynu bartan kaga jirnaa taariikhda dalkan Ireland, inagoo ka warramayna buugga Soomaalida Ireland. Waxaynu hore u warranay madaxweynaha, maadaama aynu ku guda jirno dowladnimada iyo qaab dhismeedka ee dalkan Ireland. Imkana waxaynu ka warramaynaa aqalka hoose ee loo yaqaano Dáil. Dáil Éireann waa golaha hoose ee baarlamaanka dalkan Ireland, waxaana loo yaqaanaa Dáil Éireann. Waxaanu ka mid yahay labada aqal ee dalka Ireland looga taliyo, oo marka la isku daro labadoodaba loo yaqaano Oireachtas. Waxaana ku yaalaa Dublin, caasimada dalkan Ireland. Waxaanu ka kooban yahay xubno baarlamaanka oo loo yaqaano TD, waxaana si toosa loogu soo doortaa inay ka mid noqdaan baarlamaanka doorashada guud ee dalkan ka dhacda shantii sano mar. Waxaana haddii uu buuxiyo inuu ka qaybgeli karo doorashadaasi. Dadka wakiil ka noqonaya TD waxa inta badan ay yihiin kuwa aan ka yarayn 20,000 oo qof, oo qof kasta oo TD wuxuu ka wakiil yahay ilaa 20 ilaa inta udhexaysa 30,000 oo qof. Waxaana baarlamaankani ka kooban yahay 158 xubnood. Waddanka waxaa loo qaybiyaa 40 waaxood, waax waliba 40 waaxood. Marka aanu leenahay, waxaan ka wadnaa 40 deegaan doorasho. Waax waliba oo deegaan doorashadana waxay in ay soo doorataa saddex TD ama saddex baarlamaan, waana in la isku mid ahaan celcelis ahaan tirada ay kusoo baxayaan. Waxyooyinka laga soo kala doorto TD-yada waa in ay 12 sanaba mar dib loo eegaa, oo ay dib u eegtaa guddida doorashooyinka iyo xeedadka, si ay u eegaanba dadkaasi inay xaq u leeyihiin inay baarlamaanka loo kordhin karo iyo inkaste. Waxaana shantii sanaba la sameeyaa tirokoob ka qabsooma dalkan Ireland, kaasoo lagu ogaado tirada guud ee dadkaasi iyo runtii goobaha u baahan in loo badiyo TD-yada iyo goobaha runtii ay tahay in laga yareeyaba, marka loo eego tirada guud oo aynu sheegnay ilaa 20,000 ilaa 30,000 celcelisaan in xildhibaankiiba uu markuu wakiil ka noqdo. Waxayna dib u eegaan axdiga waddankani leeyahay sidii loogu korin lahaa ama looga jiri lahaa. Xildhibaanka lasoo doortaa wuxuu ka wakiil yahay deegaanka laga soo doortay, waxaana uu soo galaa baarlamaanka isagoo muddo 5 sannadood ah xildhibaan ah. Laakiin mar inta badan waxaa dhici karta shantaas sano iyadoo dhammaan in baarlamaanka la kala diri karo, oo ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqi karo in baarlamaankaasi la kala diray, oo muddo xileedkaasi marka qaarkood ayna dhammaysanba. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka waxaa loo yaqaanaa Ceann Comhairle, waana xubin maamus ahaaneed shaqada aqalkana runtii ka wakiila, oo runtii sida u kala soconayo hawshaasi baarlamaanku iyo isagu ka mas-uula. Waxaa jira in aqalka baarlamaanka la hor keeno su-aalo la weydiiyey ra-iisul wasaaraha dalkan usbuucii kastaba hal mar. Shaqooyinka ay qabtaan xubnaha la baarlamaanka oo lasoo doortay ee loo yaqaano TD waxay kala duwan yihiin, waxayna u kala qaabilsan yihiin kolba guddiyooyinka lagu kala daro. Waxaanay ka qayb qaataan kulamada baarlamaanka ka dhaca. Waxay kaloo sameeyeen cilmi baadhis ku aadan bulshadii ay ka yimaadeen iyo dhibaatooyinka haysta si ay uga jawaabi karaan, iyo inay sameeyaan baaritaano ku samaysan xagga sharciyada si ay u horumariyaan sharciyada cusub ee baarlamaanku. Maadaama uu aqalkan yahay aqalkii sameynayay sharciyada waddanka lagu maamulo, waxa ay had iyo goor soo jeediyaan sharciyo cusub in la sameeyo, iyaga oo runtii ka hela meelmarinteeda marka loo qaado cod aqlabiyada. Waxay sidoo kale xubin kasta oo xildhibaani oo ka tirsan baarlamaankani ay ku jiraan guddida dowladda, halka qolooyinka mucaaradka laftooduna ay qeyb ka yihiin guddiyada ballaaran, halka kuwa kalena ay noqon wasiiro maadaama ay maxaafid yihiin. Waxaana had iyo goor ra-iisul wasaaraha noqda xisbiga ugu tirada badan xildhibaanadaasi oo iska soo doorta iyagoo ciddii noqon lahayd ra-iisul wasaare. Inta badan waxaa ra-iisul wasaaraha noqda dalkan hogaamiyaha xisbigaasi. Waxaa jira sharciyo cayimaya qofka ka mid noqonaya golaha, waana la kala diri karaa baarlamaanka waqti kasta.